Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo lagu wada maanta inay ka soo baxaan go'aano waaweyn oo ku saabsan gogosha madaxweynaha Soomaaliya oo u dhigay siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Guddigii la magacaabay ayaa maanta kulan xooggan la yeelanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kulankaasi diiradda lagu saarayaa? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, xilli golaha mustaqbalku ay ku kala qaybsan yihiin sida looga jawaabayo doodda dowladda dhexe Soomaaliya iyo kulanka ay iclaamisay madaxweynaha Puntland oo maanta lagu wado inuu gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo inta badan ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Shirkooda maxaa ka soo bixi kara? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maxaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa? Kulanka qadka telefoonka ku dhex maray ee labada madaxweyne, go'aamada diiradda lagu saaray ka soo baxay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, khasaaraha ka dhasha weerarkaas, dagaalka ka dhacay Kudhaa iyo sidoo kale magaalo xeebeedkan muhiimka u ah maamulka Jubbaland oo nabadiidku ay la wareegeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, xogtii ugu dambaysay ayaan soo koobaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Imaaraadka Carabta oo sida xogtu sheegayso ay suurtagal tahay inuu ka guuro dekedaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, waa 21-ka bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay magacowday guddi uu guddoomiye u yahay Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo qabanqaabinaya gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhigay siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada iyo labada markaasi mucaaradka ama siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Xogta iminka soo baxaysa ayaa waxay sheegaysaa in maanta lagu wado Villa Soomaaliya inuu ka dhaco kulanka ugu horeeya ee guddiga qabanqaabada, si gaara guddiga dowladda dhexe Soomaaliya u xil saartay qabsoomidda kulankan oo ah isla guddigii ee marka la eego horay wadahadalka ula yeeshay ee golaha, waa golaha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo ay kulamadii ee ugu dambeeyeen markaasi ay lagu kala jibiyey siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa in xubnahaasi kulan uu la yeesho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya gogosha la dhigay, qaabka loo qabanayo, cidda ka qaybgelaysa, qodobada looga hadlayo iyo sidoo kale mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan arrinta doorashada, arrinta dastuurka iyo sidoo kale qodobada kale ku saabsan xaaladda dalka. Xogta iminka aan helayn ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddigu isla jiiday doonaan go'aamo masiiriya oo qaarkoodna loo tanaasuli karo mucaaradka, qaarkoodna qad cas ay yihiin. Xogtu siday sheegayso, in doorashada isbeddel lagu sameeyo waa suurtagal, sida loo qabanayo iyo cidda qabanaysaba. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga soo xigtay inuusan ka laaban doonin qodobada dastuurka oo hadda guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu kala hadlay dedejinta iyo dardargelinta qodobada ka haray dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Madaxweyne ayaa shalay la kulmay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u sheegay 11-ka cutub ee dastuurka ka haray inay muhiim tahay in la dhammaystiro si lama filaana, weliba iyadoo muddo bila lagu darayo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, halkii fasaxa labada bilna ee halkaas uu ku ekaa doono.
Kulamada maanta ayaa la ogay natiijada ka soo bixi doonta, waansan eegi doonaa. Dhanka kale, siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee mucaaradka ayaa lagu wadaa go'aano xooggan inay gaaraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa maanta inuu gaaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyada oo qodobada ugu xooggan ee maanta diiradda lagu saarayo ay qayb ka tahay ee ka qaybgalka gogasha, sida looga qaybgalayo, sidoo kale haddii la diidayo qaabka loo diidayo iyo qodobada loo cuskanayo. Madasha mucaaradka ayaa sidoo kale maanta go'aami doona guddiga ee wakiilka uga noqon doona mucaaradka ama golaha mustaqbalka Soomaaliya. Xogta hordhaca waxay sheegaysaa in madasha qudhowda ay ku kala qaybsan yihiin sida markaasi laga yeelayo doodda miiska saaran, taasoo ah in xubno ka mida madashu ay doonayaan in gogoshaas la aqbalo oo aan shuruud lagu xirin, wixii shuruudana lagu sheego fadhiga ay la yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka xubnaha qaar ay qabaan ka hor intaan la aqbalin gogosha in shuruud lagu xiro, oo ay ku markaasi ka mid tahay arrinta Jubbaland, oo ay ka mid tahay arrinta Puntland, oo ay ka mid tahay arrinta dastuurka. Marka dowladda dhexe Soomaaliya go'aamadaas ay gaartana ama markaasi jawaab laga helana, wixii ka dambe in la go'aamiyo sida loo qabanayo markaasi shirka golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ma aha mid ay isku waafaqeen mucaaradku oo dood ayaa ka taagan. Maalinta berri ayaa lagu wadaa in kulankooda ugu horre uu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana kulankaas lagu go'aami doonaa jihada cusub ee golaha mustaqbalka. Xogayaha madasha samatabixinta mucaaradka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo qoraal soo saaray ayaa hore u sheegay in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland bilaabi doonaan kulamo diiradda markaasi lagu saarayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, midnimada qaranka iyo samatabixinta dalka. Koofi wuxuu shaaca ka qaaday dhaqdhaqaaqooda inay bilaabeen wixii ka dambeeyey isla shalay ee ay deji doonaan qorshe jadwal ballaaran oo lagu baadigoobayo dowladnimada Soomaaliya, siduu hadalku dhigay isagu. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay inay soo bandhigi doonaan barnaamijkooda ayna diyaar u yihiin cid kasta oo kala doodaysa. Wuxuu sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ugu baaqay inay qaataan kaalintooda una istaagaan sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee waddanku ku jira maanta. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaa inta badan ku sugan iyaguna magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana halkaasi ka socda kulamo duceedyo u dhexeeya golaha mustaqbalka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo ee jawaabta la sii doono Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in mucaaradku ay soo magacaabaan guddi, guddigaasina ay qaabeeyaan ee in la xoojiyo aragtida xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiye Xamse Barre ayaana horay casuumaad u fidisay madaxweynayaasha labada maamul goboleed, siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo bayaanka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu shaaciyey in shirweynahaas Muqdisho ka furmi doono 1da bisha February oo 9 maalmood oo kali ay naga xigto hadda. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ka duulaysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay casuumaad u dirtay ayaa lagu yidhi golaha mustaqbalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasiya, cakiranna, isla markaana ka dhalatay isfaham waaga ka taagan hannaanka doorashooyinka. Waxaana sidoo kale u sii dheer arrinta midnimada iyo sidoo kale ee in xaaladda dalku ay tahay mid allow sahal amuuraha ah. Xogtaas wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Waay dhanka kale, maxaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa kulan ku dhacay qadka telefoonka? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula xiriiray dhiggiisa dalka ee South Africa mudane Cyril Ramaphosa, isaga oo kala hadlay arrimo xasaasiya ku aadan xaaladda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ku wada hadla qadka telefoonka, waxayna isla qaateen kor u qaadista marka hore iskaashiga arrimaha gobolka oo ay dana wadaagga ka yihiin iyo adkaynta nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta dalka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo horey u caddeeyay mowqifkiisa ku aadan madax bannaanida Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada dowladda Koonfur Afrika ay.
Ay u hayso midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxau tilmaamay in si adag ay u cambaaraynayaan xadgudubka Israa'iil oo iyadu markaasi aqoonsi siisay gobol ka mid a Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Afrika, wuxuuna u sheegay inay sii xooji doonaan iskaashigooda ayna ka wada shaqay doonaan arrimaha gobolka, xaluhelitaanka caqabadaha taagan. Wadahadalkan ayaa imaanaya xilli ay weli isi soo tarayaan falcelinta iyo mowqifyada dalalka gobolka, kuwa caalamka ee la xiriira arrinta Somaliland iyo doodaha ka dhashay aqoonsiga Israa'iil. Waxaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil 26-ka bishii hore uu ku dhawaaqay inuu aqoonsaday Somaliland una aqoonsaday dal. Doodaas ayaa weli taagan. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaana ku biiraya hogaamiyaasha sida qayaxan uga soo horjeeda dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Imaaraadka Carabta ayaa wada qorshe uu uga baxayo, shaqaalihiisana uga saarayo iyo qalabkiisa militariga ee ku sugan dekedaha iyo xarumaha ciidamada ee Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay burisay shabakad heshiisyo ee isugu jira dekedo iyo difaac amni la gashay maamul goboleedyada iyo kii ay la gashay dowladda dhexe Soomaaliyaba. 12-ka bishan January ayay ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya inay joojiso dhammaan heshiisyadii ay la gashay Imaaraadku ay ku jiraan iskaashiga dekedaha, difaaca, iyadoo ku eedeysa Abu Dhabi inay ku kacdo fal wiiqaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Saraakiisha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u sheegay Suldaanka TV in go'aankani uusan gaar u ahayn mid lagu beegsanayo heshiis la xiriira marinada istaraatiijiga gacanka Cadan, Baabulmandab iyo Badda Cas, kuwaas oo noqday goobo loolan xooggan oo ka jiro sabab la xiriirta weerarka Xuutiga ee xafiiska gobolka. Wargeeska lagu magacaabo ee African markaasi waa wargeeska lagu magacaabo Sirta Africa ayaa soo bandhigay aba daabacay in xiisadda diblomaasiyadeed ay sababtay in Imaaraadka Carabta uu kala baxo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa dekedaha iyo sidoo kale xarumaha ku yaala Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Warbixintan ayaa intaasi ku daraysa in Imaaraadku gebi ahaanba faaruujiyey ee saldhigyadiisa Berbera, isla markaana uu soo afjaray joogitaankiisa militari ee Kismaayo, halka weli ay wadaan ka bixitaanka magaalada Boosaaso. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa shirkadaha lix xiriirka lale ayaana tafaasiil badan ka bixin arrintan, sida shirkadda DP World ee laga leeyahay Abu Dhabi, waxaana la sheegay in howlaheeda dekedda Berbera aysan saameyn ku yeelan khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Taasi waxay muujinaysaa in danaha ganacsiga ee laga yaabo inay sii socdaan xitaa haddii xiriirka siyaasadeed iyo midka militarigu xumaadaba. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa sheegay in go'aanka Muqdisho uusan quseyn heshiiska iyagu ay la galeen Imaaraadka. Sidoo kalena Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna muujiyey inay sii wadayaan iskaashiga Abu Dhabi. Abu Dhabi ayaa markaasi u muuqata ee inay dhegaysatay go'aanka Muqdisho. Tani waxay wiiqi doontaa awoodda iyo saameynta Imaaraadka Geeska Afrika, waxayna adkay doontaa gaarsiinta hubka maleeshiyaadka Rapid Support Force ee RSF ee dalka Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay khilaafkan mid salka ku haya madax bannaanida. Xiriirka wanaagsan ayaan la leenahay, ayuu yidhi, Imaaraadka Carabta, laakiin nasiib darro nagumayn noolama dhaqmin sidii dal madax bannaan oo xora. Sidaasi waxaa ku dooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisaddan ayaa sii kululaatay kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaana ay arrintaasi muujisay culayska iyo sidoo kale cadaadiska Abu Dhabi. Maalintii shalay ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inta badan waxaa ka baxay ee shaqaalihii iyo sidoo kale qandaraaslayaal, sida la sheegay, ee ajiiba go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya inay ka guuraan magaalada markaasi ee Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo lagu sheegay isbeddelka la filo karo iyo tallaabooyinka la qaadayo in diiradda lagu saaro qodobada ugu muhiimsan ee arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay saaka dagaalyahano nabadiidka ka mida ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen aagga Xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan deegaanka Buurgaabo iyo sidoo kale jasiiradda Kudhaa oo saaran xeebta markaasi badda. Saldhiggan oo ay deganaayeen Daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa aroornimadii hore ee saaka weerar ku ekeeya kooxda nabaddiidka, kadibna waxaa xigay dagaal foolka foola ilaa iyo hadda ee ka socda aaggaas. Ciidanka Jubbaland ayaa isaga baxay deegaankan, waxaana la soo warinayaa in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warar kaloo madax bannaan ayaa sheegaya in kooxda nabaddiidku iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Dagaalkan oo ah mid markaasi aada u xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimashadii dhaawac oo labada dhinac, inkastoo weli aan si rasmiya loo xaqiijin. Nabaddiidka ay qoraal ay ku baahiyeen barahooda ayay ku sheegeen inay la wareegeen deegaanada Buurgaabo iyo jasiiradda Kudhaa. Saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkan uga yimid nabaddiidka, waxaana intaasi ku dareen in dagaalka ay ku dileen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo weerarka soo qaaday. Ma jiro ee xog hadda xaqiiji kara ee labada dhinac warka ka soo baxay. Nabaddiidka ayaase lagu yaqaanaa weeraro ku dhifoo ka dhaqaaqa inay ku qaadaan xarumaha ciidamada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in gaadmadaas ay wax ka faa'iidaan. Inta badan nabaddiidka ayaa xilliga salaada subax ee ku jarmaada saldhigyada ciidamada. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata inaan wax laga baran weerarada kooxahan dhagarqabayaasha ah ee dhibaataynta dadka shacabka iyo ciidanka dowladda. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana iska kaashaday ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Daraawiishta Jubbaland, kuwa Danab oo inta badan ku xoogan gobollada Jubbooyinka. Saraakiisha Jubbaland waxay sheegeen in qorshahoodu uu yahay dabargoynta cadowga ee nabaddiidka, taasoo qorshuhu yahay inay xoogga ku saari doonto isbedelada muhiimka. Wararkaas ayaa ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa.